Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee sida aad la socoteen, wafdigii madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland ee Jabuuti lagu tegey ayaanu ka mid ahaa. Warbixin kooban baan idinka siinayaa. Safarkaas wuxuu ahaa safar shaqo, safar labada madaxweyne, madaxweynaha Jabuuti oo casumay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa safar shaqo oo waxyaalaha labada dal ka dhexeeya, danaha ka dhexeeya, walaaltinimada, iskaashiga, dhinac walba in lagaga wada hadlo ujeeddadiisu ahayd, waana lagaga wada hadlay. Aad iyo aad baana layskula soo afgartay dhammaan waxyaalihii laga wada hadlay. Wax mataqaanaa badan oo faahfaahinah oo loo baxan yahay in halkan lagaga bixiyaa ma jirto. Si wanaagsan waxaa wafdiga iyaga loo soo dhoweeyey, si aad iyo aad iyo u heer aad u miiqaam sarraysa. Waan malaynayaa inaad kala socoteen warbaahinta, telefishinada iyo raadiyoyada, inaad kala socoteen sida heerka sare ah ee naloo soo dhoweeyey, madaxweynaha loo soo dhoweeyey. Si wanaagsan buuna safarkaas ku soo dhammaaday. Wax badan oo kale oo aan rabo inaan intaa ku kordhiyaana ma jirto, sidaasunbay inoo ahaanaysa.